Ku dhawaad 16 qof oo looga shakiyay cudurka ayaa hadda lagu daabulaya gaadiidka ambalaaska wasaaradda caafimaadka ay ku diyaarisay garoonka diyaaradaha Hargeysa Cigaal International Airport, iyada oo la marinayo marxaladda labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida daclag joogtaan oo markii YouTube channelkeena kusoo dhawaada. Guys, channelka markii koreysa soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiina kusoo biiritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka. Waad ku mahadsantihiin maalmihii ugu dambeysay aad noogu soo biiriseen commentiyada dhiirigelinta halka inta badan noogu soo qorteen, iyo sidoo kale asxaabta meelaha kala duwan iga soo xiriiray ee social media iyagoona dhiirigelinta badan iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baad leeyahay guys. Karaam korkiina ha ahaato. Waa hagaag. Waxaan ka hadlaynaa wacyigelintii ku saabsan xanuunka adduunka saameeyey oo Soomaalida beryihii dambeysay si aad iyo aad u dhegeysanayaan run ahaantii, caalamkuna si aad iyo aad uga qaylinayo. Maanta ugu dambeysay Talyaaniga, sida laga sheegay amaan ka daawanayay Euronews ka faalado wararka caalamka. Koley waxaan dadka badankiisa yaqaanaan telefishinka waa kan loogadiisa Euronews. Inta badan waa TV-ga sida live-ka usoo gudbiya. Iminkan ku tilmaami karo kaliya inta badan lagaga xog gaarsiin xagga Aljazeera kaliya, CNN iyo waxyaaba TV-yadaas inta badan caalamka aad u haystay. Balse laakiin saan kasoo xigtay TV-gaas, dad gaaraya 650 qof ayaa maanta oo keliya ku dhintay Talyaaniga. 650 qof hadda waa one day maanta ku dhintay. Allah inaga badbaadiyo bayna horta leen. Run ahaantii inta badan waxaad weydiinaysaa ninkani inta badan xagga fanka iyo fanaaniinta iyo waxyaaba saas inta badan ayuu ku hawlalaan jiray, maxaa sababin xanuunkan aad uga hadlo? Sababtan uga hadlaya waxay tahay rajada iga haysa ummadda Soomaaliyeed. Haddaan maanta dadka igu xidhan halkan gaadhay followers-kiga halkan ku xidhan, haddaan qayb ka mid ah haddaan waayo, yacni ay dhintaan ama aniga ay weydaan, runaantii waan isdabaynaa, soo ma? Marka anigu bulshada igu xidhan ee halkan wax ugu soo gudbiyo, runaantii inaan inta badan wacyigeliyo ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inta xanuunkan xal loo helayo ama Ilahay dhinac naga marinayo, inta ugu badan muuqaalada halkan kusoo gudbiyo aan kusoo dira wacyigelintiisa. Haddaba caawa waxaa naga wada xanuunkan ee adduunka saameeyey in geyga Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland, Hargeysa laga helay 16 qof oo looga sheekiyey khatarta ee adduunka saameeyey, oo maanta diyaaradda Ethiopian Airline oo kasoo degtay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, 16 qof looga shakiyey in ay yacni ay qabaan ama hayo, oo waxay ka yimaadeen wadanka Ingiriiska oo ah iyo sidoo kale Mareykanka oo aad iyo aad runaantii u saameeyey xanuunkani. Sidoona ka warhayna Mareykanka oo kale maalin kasta kiis baa laga diiwaangeliyaa laba, saddex, afar qof. Sidoo kale Ingiriiska dad xitaa Soomaaliya oo waxyeeleeyey ayaan ogahay oon ka warhayaa, oo sida xogtii kusoo gaaraysay nin baa la sheegayay Soomaaliya oo dhintay xanuunkaas, iyo sidoo kale inaan iyadana waa la sheegay. Waxaa la intay ku dhimatay Allaha u naxariisto, intaan caafimaad qabtay joogtaan Allah inaga badbaadiyo. Waa hagaag. Warbixintan haddaba uu soo dhigay telefishinka, ninka u shaqeeya telefishinka la yidhaahdo Somali Cable, Faisal Fifa, ku tilmaami kara wariye dhexdhexaad inta badan bulshada wuxuu soo gudbiyay inta badan Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, aan ku tilmaami kara wariye yacni ku kooban inta badan wararkeeda inta badan lagu aaminay dowladdan oo yeedhan yahay ayaa warbixinta soo dhigay. Sidoo kale waxaa soo dhigay isaguna nin isaguna ah dhexdhexaad inta badan wariyaha oon aad u salaamay saaxiibka aan aad iyo aad isugu dheernahay runaantii, oon aad iyo aad u salaamay Khalid Fudhaadhi, oo marna ah macalinkayga runaantii intaan warbixinta dhiganayay wax badan ii faa'iideeyey. Aad iyo aad baan u salaamay isagana. Labada nin baa soo dhigay, base laakiin waxaan soo qaatay warbixinta uu soo dhigay Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa, oon wada akhri doono saalkeeda ka muuqanaysa. Ku dhawaad 16 qof oo looga shakiyay cudurka la qabsanaya. Ku dhawaad 16 qof oo looga shakiyay cudurka ayaa hadda lagu daabulaya gaadiidka ambalaaska wasaaradda caafimaadka ay ku diyaarisay garoonka diyaaradaha Hargeysa Cigaal International Airport, iyada oo la marinayo marxaladda labaad ee karantiinka oo qaadanaysa muddo 14 cisho ah. Waad fahanteen baan maranaya runaantii. Dadkan oo badankoodu yihiin Soomaali kasoo kicitimay wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa saarnaa diyaaradda Ethiopia Air ee dulmaadkeedu ku beegnaa duhurnimadii ama 1dii duhurnimo, qofba siduu yaqaano. Waa hagaag. Ma jiraan warar rasmi oo kasoo baxaya dhanka xukuumadda iyo guddida heer qaran ee hawshan loo xil saaray. Isku day aan sameeyey imay suurtogelin inaan goobaha yacni tago, inaan goobaha ama goobtaa dadka lagu karantimay inaan tago. Waa sida Faisal Fifi halkan kusoo qoray leeyahay. Waa hagaag. Kale waxaan ka warhaynay in xukuumadaha kala duwan ee Soomaalidu ay fasaxeen diyaaradaha iyo sidoo kale soo socodka gaadiidka muddo 2 cishaa dowladda Soomaaliya fasaxday. Sidoo kale Somaliland ay sheegtay inaan gebi ahaanba la joojin karin diyaaradda Ethiopian Airlines ee u kala shaqeysa Ethiopia iyo Somaliland oo kala gudbisa Addis Ababa iyo Hargeysa, qofba siduu yaqaano. Hata horta dhibaatadaasi leedahay maanta dadka laga sheekeeyey iyaguna la daabulaya dhibaatadaasi la kulmeen. Haddii iska joognaan airportkii yacni Addis Ababa oon dadka loo fasaxin madaarada iyo airportyada, ruuxaanta halkaa joogaan wax laga heli lahaa. Maanta iyagana waxaa lagu hayaa yacni dee iyagana werwer baa hayo, tolo meel iska heli, meel iska heli bay kusugayiin. Innaga halka joogna Leenahay Ilaahu naga badbaado, Ilaahu laga helin. Labadeena dhanbu midkaba dhan buruur noo haysa, soo maaha? Sidoo kale waxaan mar rabay la wadano iyadana in diyaaradii Fly Dubai ee iyadana wiigii hore magaalada Hargeysa laga celiyey laga helay gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Hargeysa, iyadana ilmaheeda xanuunka laga helay, si xaqiijisay xukuumadda Imaaraadka Dubai, oo diyaaradana ku noqotay Imaaraadka, oo Imaaraadka markii halkan laga celiyey dib ugu noqotay, in si rasmi looga helay gabarh saarnayd oo Soomaalida xanuunkan. Waa sidii shaacisay xukuumadda UAE ama qofka si yaqaano Dubay, ha Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyadana xaqiijisay gabadhaasu inay xanuunka si rasmiya looga helay oo ay ku karantiimeen meel ka mid a magaalada Dubay ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, bal ka warram haddaba gabadhaas maanta laga helo Soomaalida markay Hargeysa timaado, intee qof bay sareyn lahayd runaantii? Soo socodka gaadiidka, soo socodka dadka, yacni dadka transportationka ee imanaya wadanka, runaantii waxaasun bay wadaan. Runaantii waxa aad iyo aad wanaagsan inta laga fikirayo bulshada, inta laga fikirayo meel hoose, in dadka imanaya xanuunkan waa ilma qabata. Horta waa jermis, runaantii waan ka warhaynaa, oo wuxuu maadaama jermis yahay oo xanuunkan hadii ilma qabati yahay, qofka si rasmi laguma heli karo. Boqolaal qof waxaa laga yaabaa sidoo kale in ay jiraan iyaguna xanuunkan magaalada la soo galan weli aan la baarin. Waa suurtagal de, maadaama de airportka furan yahay, diyaaradii soo degayaan, halka xanuunkani ka imanayaan waa dibadda. Intee gaari intuu kasoo galo Wajaale ama kasoo galo wadada Berbera ama wadada kasoo gala Jabuuti, xanuunka inuu Kenya ma jiro runaantii. Oo dee qof soo dhoofay Yurub ka yimi ama Amerika ka ama China ka yimi gaari ma soo raaco, waad ka warhaysaan. Runaantii wuxuu soo raacayaan waa diyaarad. Waa hagaag, si kastaba ha ahaato, intaasna soo bandhigay guys oo isla la wadaaga asxaabta, insha Allah billahi karim. Intan muuqaalka wuxuu ku kulmi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa idinka raali gelinaya muuqaalkan haddii sanqadhiisu aad u badnayd, haddii runaantii ku badnaa istaagtaagu, aad baa idinka raaligelinaya. Goobtan jooga askar jaama, markaas aad baa idinka raaligelinaya guys. Sidoo kale waxyar waxaad yar wadaa inay soo kale guux soo yargelayo, aad iyo aad baa idinka raaligelinaya markasoo dunida daclag joogtaan. Marka waxaad leeyahay muuqaalka wuxuu kulmi doono haddii Ilaahay ka dhigo doono, waxaad kaga tegaysaa si nabadgelya haddii Ilaahay idhaahdo.